Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dalka Itoobiya ayaa xaqiijiyay kiiskiisii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus ee dalkiisa laga helay. Mashadka caafimaadka guud ee dalka Itoobiya ayaa warkan u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Duqa caasimadda Addis Ababa ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in muwaadin Jabaan ah uu yahay shaqsiga laga helay COVID-19. "Waa inaan ka fogaano kulamada iyo xidhiidhka gacmaha," ayuu duqu kusoo qoray Twitterkiisa. Warkan ayaa kusoo beegmaya kadib markii isla maanta dalka Kenya uu ku dhawaaqay in kiiskiisii ugu horreeyay dalkiisa laga helay. Dowladda Kenya ayaa mamnuucday dhammaanba kulamada waaweyn ee bulshadu ay isugu yimaadaan kadib markii dalkaasi laga xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyay ee coronavirus oo lagu arkay Bariga Afrika. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa sheegtay in kiiska laga helay haweeney Kenyaan ah oo kasoo laabatay dalka Mareykanka. Kenya oo ah dalka ugu hodansan gobolka islamarkaana xarun u ah shirkado caalami ah iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa ah dalkii 11aad ee ka hooseeya saxaraha Afrika ee laga helo cudurka coronavirus. Wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe ayaa shir jaraa'id oo qabtay ku sheegay inkastoo isu imaatiga dadweynaha la mamnuucay, haddana iskuulladu sii furnaan doonaan. Wax yar kadib markii lagu dhawaaqay warkan ayaa shacab badan waxay bilaabeen inay dukaamada aadaan si ay usoo iibsadaan kiimikada gacmaha nadiifisa. Kagwe ayaa sheegay in haweeneyda laga helay cudurka xalay la dhigay xarunta caafimaad ee ugu weyn dalkaasi ee loo yaqaano Kenyatta National Hospital. Haweeneydan oo 27 jir ah ayaa xaaladeedu ay degan tahay, waxaana hoos u dhacay heerkulkeeda oo caadi kusoo noqday, sida uu sheegay wasiirka. "Lama sii dayn doono ilaa laga waayo fayraska," ayuu yidhi wasiirka. Dowladda Kenya ayaa bilowday inay daba gasho dhammaanba dadka la rumaysan yahay inay haweeneyda xidhiir la sameeyeen oo ay ku jiraan dadkii diyaaradda la saarnaa ee dalka soo galay. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbeeyaha Badda Cas 24.